Maanta bishu tahay 12, waxaynu halkan iskugu nimid inaanu ummadda u soo bandhigno ciidanka booliiska ee Somaliland sida ay wax u qabanayaan, sida u shaqaynayaan. Inkastoo ciidanka booliisku habeen iyo maalin ay gudanayaan xilka iyo waajibaadka loo egmaday oo shaqadeedu ay tahay mid aan istaagin xitaa hadduu qofku fasax ku jiro, waxay xalay howlgalla aad u ballaaran ku soo qabteen khamrigan hortiina yaalla. Waxayna ciidanka booliisku ka soo qabteen ra'iislaha Somaliland Biis ee Jigjiga ku yaalla. Waxaa loo soo qabtay shan eedaysane oo ka ganacsanaya khamrigaasi. Khamrigaasi noocyo cusub bay ku iibinayeen. Waa aragteen, khamriga halkan buu yaallaa, sharabaadkaasaa lasoo hoosgelinaya khamriga, dabeetana qofka waa laga iibinayaa oo waxaaba looga dhigayaa in qofkaba saliidba laga iibinaya moogta. Sharabaadkiina waxuu ku dhex jiraa khamrad. Xeeladaha cusub ee ay isticmaalayaan eedaysanayaashu ciidanka booliisku way ka horreeyaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya aqoontooda, iyagoo ka faa'iidaysanaya tababarrada oo had iyo jeer u qabto taliya ciidanka booliisku oo aad iyo aad ugu mahadsan yahay, oo maanta aqoontooda ciidanka booliiska runtii ay kuwa iyo kuwa ka sii horreeyaba ay tahay. Waxay keeneen qaabkaastee inay dadka khamriga intay soo qaadaan sigiska dhex geliyaan, dabeetana qofkii ra'iiska soo geliya ayuun baa laga iibinayaa. Waana mukhaadaraad. Wadinkaa arkaya ra'iislaha Jigjiga ku yaalla inaan laga soo qabtay. Ciidanka booliisku maaha kanoo keliya mukhaadaraadka uu soo qabtay. Waa ogtihiin saxaafaddu gobollada Somaliland oo dhan, hadday noqoto Togdheer, hadday noqoto Oodweyne, hadday noqoto gobolka Maroodijeex, khamriyo fara badan baa la qabtay, gaadiidkooda baa la qabtay, macaasana ku dar, gaadiidkooda baa la qabtay. Maxkamadihii aan u gudbiniyo iyo xeelaalintiina xilkii iyo waajibaadka ka saarnaa way ka guteen. Had iyo jeer waxaan uga digaynaa dadweynaha, kuwii waxaan lagu soo qabtay kuwa kaleba, war inay aad uga fejignaadeen, war in ciidanka booliisku ay ka horeeyaan oo mar kasta xeeladdaa iyo mid ka sarraysa ay la yimaadaanba inay ciidanka booliiska ka horreyn doonaan. Kuwii lagu soo qabtay waxaana waxaa la horgeyn doonaa haddii Ilahay ka dhigo maxkamadda.